Duqa degmada Gaalkacyo oo ay weheliyaan agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, madaxa MCH-yada gobolka Mudug ayaa maanta xadhigga ka jaray saddex xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Taaroga, Gobshe iyo Jeexdin iyo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Beyre oo dayactir lagu sameeyey. Mashruucan oo ah JPLG ayaa xarumaha laga hirgeliyey waxaa dhowaan la wareegay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa lagu horumaray xarig jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Taaroge, waxaana xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay maamulka deegaanka iyo wafdiga la socday duqa degmada Gaalkacyo.
Halkan waxaan isugu nimid xarig jarka mashruuca aan ka fulinay Teerage, anigoo u hadlaya shirkadda dhismaha fulisay ee Dalab Engineering and Construction Company, magacayguna yaa Injineer Cabdinaasir Cabdisalaan Siciid. Waxaan rabnaa inaan gudoomiyaha ku wareejinno mashruucan aan ka dhisnay Teerage oo ka kooban qol delivery room ah, lehna suuligiisa gudaha ah, wax walbana u dhammaystiran yihiin.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo goobaha caafimaadka JPLG-ga ah. Waxaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo goobaha caafimaadka ee dhismayaashu ku yaryihiin. Maasha Allah, maanta waxaa ka muuqda si qurux badan qol weyn oo loogu talagalay hooyada iyo in hooyada lagu qol aada u weyn, musqushiisa gudaha ku leh. Insha Allah, waxaa kaloo aan ka rajaynaynaa waxay tahay in daydkii iyadana lagu daro mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo daydkii kusoo xirmo. Dhulka daydkiisu waa ujeedaan dhulku intuu la egyahay, dhul weyn buu leeyahay MCH ku. Xaruntan waxay ku jirtaa xarumaha maamul daadejinta loogu sameeyey dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka lagu sameeyey, haddana layskala shaqayn doono kolley, insha Allah waa laysla shaqayn doonaa.
Halkan oo ka mid a meelaha dowladda hoose la soo wareegtay oo Teeraga ka mid tahay oo saaka joogno oo ayna ka faa'iidaystay waxqabadkii barnaamijkii SDM-kii, oo waan ku faraxsannahay inay meelihii aan ku guuleysanay ay ka mid tahay oo aan waxna ka qaban waxqabadkii ugu horeeyay. Aan rajeynayna waxqabadyo ka badan inaan insha Allah gelin doono sanadaha soo socda.
Ilaah baa mahadle. Mashaariicda aan maanta soo gabagabayno aan daha furan ayuu ka mid yahay. Teerade waxa weeye waxa uu ka mid tahay, gaar ahaana MCH kan wuxuu ka mid yahay goobaha laga bilaabo 15-kii bishii December ay degmada Gaalkacyo si tijaabo ahaana ula soo wareegtay. Waa shan goobood, laba MCH iyo saddex goobood oo caafimaad iyo toddobo waxbarashada aasaasiga iskoolada ah. Intaas ayaa degmada Gaalkacyo waxaa si pilot project ah, tijaabo ah ula soo wareegtay, wuxuuna qayb ka ahaa barnaamijka maamul daadejinta guud ahaan Puntland ay waddo oo degmooyinka lagu tijaabinayo si adeegyadii loo daadajiyo oo loo keeno meelaha ay joogaan. Ood kaa fog kuma dhaxan tirto. Wixii hadday kor joogaan, state level joogaan, inta badan waxbaa ka maqan. Ujeeddadu intaas weeye. Annaga iyo wasaaradda caafimaadku waxaan u wada wadi doonaa hawsha si wada jira, iyo gaar ahaan aan idhaahdo dhinaca kalena wasaaradda waxbarashada si wada jira ayaanu u daadahayn doonaa. Wixii annagu aanu ku kabi karno caafimaadka ayaanu ku kabaynaa, sida qalabayntii dhismayaashii, haddii ay maaragtay mushaaraadka gaab galo oo hay'ad ay ka tagto oo kaleeto, inaanu meeshii aanu buuxino.
Intaasi kadib duqa iyo wafdiga la socday ayaa usoo gudbay deegaanka Beyra oo isna halkaa dayactir lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe, waxaana xarig jarka kadib ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Beyra oo wafdiga halkan kusoo dhaweeyey.
Sii qaaday. Sidoo kale waxaa la sameeyey saddex fasal oo laga bedelay sagaal daaqadood iyo saddex albaab. Waxaa kaloo loo qoday god weyn oo god boosaneer ah, suuliyaashu waa awalba horey ugu dhisnaayeen. Sidoo kale waxaa loo qoday barkad lagu talagalay inay iskuulka munaafacadsado oo biyaha ku shubto. Barnaamijka noocaasa baa iskuulka ka qayb galay oo ka hirgalay. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaa cid walba oo gacan ka qaadato, maayarka ugu horeeyo oo shaqada tan iskuulka mas'uuliyad weyn iska saaray. Weli kolley baahidiisu ma kaaftoomin oo aad iyo aad wuxuu yahay iskuulku iskuul kaboonkiisu weyn yahay. Sidoo kaboonkiisu u weyn yahay baa waxaa misana jirtay waqtigii dhismaha la qabtay inay waqti hore ahayd. Waxaa dhacday marka kusoo baxay oo wax badan oo uu tabay waxay tahay dayactirka.
Halkan shirkadda Hiiraal oo wakiilka ah waxaan halkan ka fulinay dayactir kooban oo ah afar galaas oo aan bedelnay mutuleelka cagta, sidoo kale aan gaarsiinay baatiskoobaha 1 mitir ku dhowaad iyo septic tanki aan u qodnay suuli hore u dhisnaa oo iskuulku u baahnaa.
Iyo storage, barkad biyaha macaan lagu shubo, iyo saddex qol oo aan albaabada ka bedelnay iyo sagaal daaqadood. Dayactirkaa kooban baan halkan ka qabannay oo aan maanta rabnaa inaan guddoomiye kugu wareejino.
Ilaahay baa mahad iska leh inaan maanta halkan aan ku xarig jarayno dayactirkii iskuulka lagu sameeyey. Kolley tiradooda iyo maxay ahayto iyo inta ay yihiin guddoomiyaha iiga horreeyey, laakiin maalintii halkan la dhagax dhigayey, mataqaanaa la dhagax dhigayey dayactirka, kolley maalin fog ma ay ahayn. Maantan markhaati waxaan ka nahay inaa isagoo qurux badan maxay ahayto aanu halkan joogno ku xarig jarayno, inuu kala duwan yahay iyadoo ismaalmeed uu kala fogeen, in muuqaalkiisu uu kala duwan yahay. Idinka maxay ahayto markhaati ka ah. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaya maxay ahayto dowladda hoose oo Gaalkacyo iyo maxay ahayto iyo dhammaan intii gacan ka geysatay.
Ujeeddada halkan aan u joogno waxaa weeye inaan daah furno dayactir lagu sameeyey iskuulka Bayra oo ay saaxiibaday sheegeen detailkii ama faahfaahintii. Waxaan markhaati ka ahay in uu kambaniga Hilaal Construction uu si fiican hawshan u qabtay. Jazakallah. Waxyaabo maaragtay jiray oo dhaliilo ah markii u horreysay oo la sameynayay qiimeynta oo dib noogu soo noqdayna, inay runtii iyagiyo iskuulku ay iska kaashadeen oo ay qayb libax ka qaateen oo ay qurxiyeen shaqadii. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmaryo, si fiican baad u samayseen waxyaabihii dhidhimanaayo markaas qiimeyntan lagu soo daray. Maantay iyo maalintii aanu halkan nimid oo aanu dhagax dhigaynay waxaa u dhexeeya faraq weyn iskuulka Bayra, gaar ahaan qaybtaanu hadda taagannahay oo barandadanu aysan ka mid ahayn waxyaabihii qiimeynta lagu sameeyey, ay ahayn qolalka keliya, laakiin si isku tashiya ay kambaniga iyo iskuulka iyo runtii ay qayb weyn uga qaateen.
Dhanka kale, wafdiga ayaa u ambabaxay deegaanka Gobshe oo isna laga hirgeliyey derbi lagu wareejiyey xarunta caafimaadka. Xarig jarka kadibna waxaa warbaahinta la hadlay maamulka deegaanka iyo wafdiga duqa degmada Gaalkacyo.
Quruxda badan oo meesha laga dhisay MCH-ka dayd 80 40 mitirkiisu yahay oo aad loogu baahi qabay oo si qurux badan loo naqshadeeyey. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Xasan Maxamed Jaamac shaqada quruxda badan uu qabtay. Waxaan leenahay ajar iyo abaal Allah kaa siiyo.
Fencingkan loo sameeyey ama derbigan loo sameeyey, deerkan wuxuu cabirkiis ka kooban yahay, anoo ku hadlaya afka shirkaddii dhistay oo Dalab Engineering, cabirkiisu wuxuu ka kooban yahay 40 80, waxa la yidhaahdo 3 mitir ah, waxa la yidhaahdo kaabado shuba leh, waxa la yidhaahdo isku jira afar afar mitir, afartii mitirba kaabad leh, hoos iyo kor intaba shub yahay. Waxa la yidhaahdo tayadiisa aan aad u ilaalinay. Waxa la yidhahdo sidii aan heshiiska ku galnay oo degmada aan heshiiska kula galnay oo ahayd waxa la yidhaahdo requirementiga ama BOQ-ga, waxa la yidhaahdo mashruuca wixii ku qoran in la fuliyo, sida aan ahayd baan u raacnay. Waxa la yidhaahdo mashruuc tayo leh baan halkan ka fulinay.
Dowladda hoose loogu wareejiyey, taasoo ah muxuu ahayto si pilot ah si loo ogaado ama baahiyahaas ka jira inay xalliyaan, sida maxaa la dhahaa dhismayaashoo kale, maxay tahay shaqaalaha haddii uu gaab galoo kale iyo wixii la mid ah. Shaqadan waxa weeye ma ahan in dowladda hoose lagu wada wareejiyey, laakiin wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose waa shaqo ay iskala shaqayn doonaan.
Maanta inaad noo xarig jirtaan aad baan uga faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaad noo qabateen waa wax aan u baahnayn, deegaankuna u baahnaa.
Ujeedku waxaa weeye inaan xarig jarno derbiga xarunta caafimaadka Gobsho oo aan dhowaan dhisnay, Ilaahay nagu guuleeyey. Mashaariic yaryar oo aanu ka fulinay degmada Gaalkacyo ayuu ka mid ahaa oo aanu maanta intii badnayd xarigga ka jari doono. Weli qaar baa noo dhiman oo aanu sii mari doonaa. Ilaa saakayna waanu ku soo jirnay. Hadda waxaan u malaynayaa labadii dhaaftay. Insha Allah kuwo kalaa weli noo dhiman. Mashruucan wuxuu qayb ka ahaa mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano ee degmada Gaalkacyo fulinayso.
Gabagabadii waxaa la soo gaaray deegaanka Jeexdin oo isna si lamida deegaanadii kale laga hirgeliyey xarunta caafimaadka, gaar ahaan hooyadii dhallaanka. Maamulka deegaanka, injineeradii dhismaha gacanta ku hayay iyo wafdiga duqa ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay.
Waxaan saakayta taagannahay MCH-ka Jeexdin. Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminaya duqa degmadu.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan halkan saakita lagu xarig jaray qolkii dhalmada oo ah qolkii umulisada oo suuligiisii gudaha ku leh, oo ah qol si fiican loo diyaariyey.
Waxaan joognaa deegaanka Jeexdin oo hoostaga degmada Gaalkacyo. Anigoo ah Injineer Cabdinaasir Cabdisalaan Siciid oo ka socda shirkadda Dalab Engineering and Construction Company. Maanta waxaan u taaganahay mashruucii aan ka fulinay MCH ka Jeexdin oo ahaa qolkii umulinta hooyada oona leh suuligii gudaha ku leh suuligiisii, qalabkiisuna dhammaystiran yahay, inaan ku wareejinno deegaanka Jeexdin oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo oo uu mas-uul u yahay gudoomiye Xasan.
Mitir 8 mitir ah iyo musqushiisii. Run ahaantii waxaa looga kaaftoomayaa, sida uu sheegay guddoomiyuhu, dhalmadii Gaalkacyo loo aadi jiray, inkastoo shaqaaluhu ay yaryihiin. Shaqaalaha hadda ka shaqeeya xaruntan waxaa weeyaan toddoba qof, shan qof oo technical ah iyo laba qof oo non technical ah, ama shaqaalo xirfad, shan qof oo xirfadlayaal ah iyo laba qof non xirfadlayaal, ayaguna aan xirfad lahayn, sida waardiyaha iyo nadaafadda.
Ilaah baa mahad leh inoo suurageliyey mashruucan iyo mashaariicdii kale aynu maanta soo marnay iyo qaar kaloo weliba noo dhiman. Maalmo ka hor halkan waxay ahayd meel bannaan, maantayna alxamdulilaah waxaynu ka hirgelinay qolkan weyn oo 8 mitir 8 mitir ah oo ay loogu talagalay inay haweenku ku dhalaan oo sooligiisa dhexda ku leh. Rooma maalin lama dhisin, waxyaabo kalena insha Allah way jiri doonaan, mashaariicdu way socon doontaa. Haddii aad calaf u yeelataan reer Jeexdimeed inaad kuwa kale ka qayb qaadataanna, insha Allah calafkiinay ku xiran tahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.